Maanta oo ay ahayd maalintii ololaha u lahaa xisbil xaakimka Kulmiye ayaa maanta halkani waxay shacabka ku dhaqan degma dalxiiseedka Arabsiyo ay isugu soo baxeen sidani. Dadweynaha ku dhaqan degma dalxiiseedka Arabsiyo ayaa ugu horreynba socod luga ku soo maray wadooyinka albowlaha u ah degma dalxiiseedkani Arabsiyo. Intaasi kadib waxaa isugu soo biyo shubteen kumanaankan ka mid a taageerayaasha xisbil xaakimka Kulmiye halkani oo ah fagaaraha khayryada, waxaana halkani kala soo qayb galay mas-uuliyiin ka socday xisbil xaakimka Kulmiye oo uu hogaaminayo gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xisbiga Kulmiye, Cabdicasiis Maxamed Samaale, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xisbigaas, weliba sidoo kale mas-uuliyiinta xisbil xaakimka Kulmiye ee ka mida guddida kaambeynka gobolka Gabiley uu hogaaminayo xildhibaan Cabdiraxmaan Nuur Abakor, mas-uuliyiin, waxgarad, aqoon-yahan iyo dhammaanba shacbi weynaha ku dhaqan degma dalxiiseedka Arabsiyo. Intaasi kadib waxaa shacbiga ku dhaqan degmada Arabsiyo ee soo buuxdhaafiyey fagaaraha la hadlay mas-uuliyiintani, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Ceelaliyo u dirin midna ya maxay tidhaahdaa, midna ceelaliyo u dirin xoolahoo dab soo yidhi kiisii durduurshiyo doobkii wax kugu tara markay tani ku haystaan dadku kala ogaata inay Arabsiyo tahay meeshiisii, inay Arabsiyo tahay gurihiisii, inay Arabsiyo tahay meeshuu ka soo baxayey, inay Arabsiyo tahay meeshii mujaahidiinta ayuu arki doonaa, inay Arabsiyo tahay meeshuu ku hiran doono.
Waxaynu maanta ku dooranaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliyeed iyo xisbiga Kulmiyaba waxqabadkaynu ku dooranaynaa. Waxaynu ku doora qabyaalad kuma dooranayno, ugumaynaan soo bixin qabyaalad. Waxaynu ugu soo baxnay wadaninimada iyo maaragta ee waxqabadka uu ummadda uu qabtay. Maxaynu ku dooranaynaa? Waxaynu ku dooranaynaa waxqabadka, waxaynu ku dooranaynaa difaaca, waxaynu ku dooranaynaa wax kasta.
Horjeedaa inay xisbiga Waddani taageerayaan. Sababtay u taageerayaan waa maxay? Waxay ka arkeen jileeca uu leeyahay bay ka arkeen. Madaxweynaha Somaliland ma aha nin lagu soo ciiro, waa nin ay ka go'an tahay qarannimada Somaliland. Annagu xisbiga UCID markii aanu ka nimid Kulmiye, waxaannu u doorannay horumarka uu madaxweynuhu gaadhsiiyey.
Miyaynu kala dooranaynaa qaran iyo qarandiid? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland waa ninkii horseeday aqoonsiga Somaliland aynu ka filayno dhowaana uu qabsoomi doono aqoonsiga Somaliland ee dhammaan caalamka oo dhan Ilaahay nagu soo jeediyey. Miyaynu ku doorsan karnaa nin Soomaaliya inagu wadaa? Arabsiyo ha guulaysato.
Xisbil xaakimka Kulmiye iyo madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waa nin u dagaalamay taageerayna qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama oo xisbiga mucaaradka inaga soo horjeeday Waddani uu ka soo horjeedo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, isaga oo xidhiidh la leh ama la shaqeeya waddamo ka soo horjeeda jiritaanka iyo gooniisitaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland, oo uu ka mid yahay dalka cadowgeenna koowaad ah oo ah dalkii aynu ka goonnay ee Soomaaliya, ee aanu xornimo kamaynaan goyne, aynu xornimadeenna dib ugala soo noqonnay 1960kii inaga luntay, ayaa iyaguna maanta doonaya inaynaan waxba noqon, inaynaan hore u socon, inaynaan waxba samaynin. Waddamada hagardaamada inagu haya ayay ka mid yihiin waddankaa Soomaaliya, waddanka ugu weyn iyo waddamada xulufada la'ah ayaa ay ka mid ka yihiin Jabuuti iyo Turkiga, oo labaduba ka soo horjeeda inay Somaliland horumar samayso, inay dekada samaysato, inay xidhiidh caalamiya adduunyada la yeelato. Ayuu isaguna taageere u yahay oo uu ka helaa dhaqaalaha uu inagula dagaalamayo ee uu maanta doonayo inuu kursiga madaxweynaha ku fuulo. Taa miyaad ogoshihiin oo rallaa ka tihiin?
15 cisho maalintii codaynta, 15 cishaa ka hadhay. Codkiinnay oo aan meel u baydhin ayuu xisbiga Kulmiya idinka doonaya. Waxa sharaxan oo aynu doonaynaa inaynu mar labaad ugu celinno, yaynu ugu celinaynaa? Shalay baynu u codaynay, waynu soo saarray, madaxweynuu inoo yahay, waynu ugu celinaynaa mar labaad. Ballanteennu waxa weeyaan inaan codki wuxuu tarayaa codka Arabsiyo, wuxuu wax tarayaa u reer Arabsiyo iyo Somalilandba u taraya markay xusbiga Kulmiye u codeeyaan. Maalinta xusbiga Kulmiye soo baxo waannu idinku soo noqonaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Anigu Arabsiyaan ka codaynaya.
Halkan baan ka qaatay kaarhka.
Soo salaamaya walaalayaal, waa maalintii ololaha inoogu horraysay haddaynu nahay xisbiga Kulmiye. Somaliland oo dhan ayaa ciiddii dhaqaaqday. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Somaliland oo dhan bay ciiddii dhaqaaqday. Hambalyo, hambalyo, hambalyo! Walaalayaal, shacbigu ayuu doonayaa inuu doorto Madaxweyne Muuse, soo maaha? Shacbigu ayuu doonayaa inuu doorto Madaxweyne Muuse, soo maaha? Xisbiga aynu dooranayna waa kee? Xisbiga Kulmiye, soo maaha? Xisbiga aynu codka siinayna waa kee? Xisbiga Kulmiye, soo maaha? Markaynu Madaxweyne Muuse u codaynayno, wuxuu Madaxweyne Muuse kaga jiraa nambarka number 2-ga, 1, 2, 3. Marka halka labadu ay ku qoran tahay ayaad saxaysaa markaad u jeedo inaad Madaxweyne Muuse codka siiso. Soo Madaxweyne Muuse codka siin mayno? Markaynu ururada kala dooranayno, xisbiga Kulmiye dooranayno, 10kii urur siyaasi baa saa isku daba yaalla magacyadooda. Xisbiga Kulmiye wuxuu ku qoran yahay nambarka imisaad? Maya, kaa waa ka madaxweynaha. Xisbiga Kulmiye markaad dooranayso, halka aad saxaysaa waa halkee? Waa halkee? Waa halkee? 10-ka, soo maaha? Nambarka madaxweynuhuna waa 2-gaynu saxaynaa. Nambarka Kulmiyena halkaynu saxaynaa? 10-ka, soo maaha? Iyo 13-ka Nofembar, soo maaha? Madaxweyne Muuseynu mar labaad doorno, soo maaha? Xisbigeenna Kulmiye, xisbiga qaranka oo aynaan u baqayn inuu soo baxaynu mar kale u codaynaynaa, soo maaha?
Waa Cabdiraxmaan Bushaawi, Sky Cable TV, degmada Arabsiyo ee gobolka Gabiley.